We are welcoming to any prime minister who comes. And if Boris Johnson comes, we are more welcoming him.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka hadlay doorashada cusub ee ra-iisul wasaaraha UK, Master Boris Johnson, ayaa hambalyo u diray ra-iisul wasaarahaasi, kaasoo loo doortay ra-iisul wasaaraha cusub ee Ingiriiska, ahna guddoomiyaha xisbiga Conservative-ka. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlaya arrintaasi waxa uu yidhi:
We are welcoming to any prime minister who comes. And if Boris Johnson comes, we are more welcoming him because he is a friend of Somaliland. And we know
Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Somaliland, waanu soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaare kasta oo yimaada xafiiska, gaar ahaana imaatinka ra-iisul wasaaraha cusub ee UK, Master Boris Johnson. Si weyn ayaanu u soo dhoweynaynaa isaga, maxaa yeelay waa saaxiibka Somaliland.
Because he is a friend of Somaliland. And we know most of his friends.
Waananu ognahay saaxiibada badan ay Somaliland leedahay. Waanu soo dhoweynaynaa imaatinkooda. Waxaan ku hambalyeynayaa codaynta doorashada ra-iisul wasaaraha cusub ee Ingiriiska, Master Boris Johnson. Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Ingiriiska loo doortay, ahna guddoomiyaha xisbiga Conservative-ka, ayaa.